Laakiinse innaka Dhulbahantinimadeenu hayna deeqdo aada u weyn, sharaf iyo karaamo.
Thank you.
Cadow badanna Dhulbahanta wuu leeyahay aada u weyn.
Thank you, Nader. Thank you, Nader. Aad baan aad umahadsan tahay. Haye, Alfa, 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 may maqlayaa?
Waa ku maqlaa, kabtan. Salaamu calaykum horta.
Aad baa horta kuu salaamayaa. Letson, soo dhow walaal, sii daa.
Waa dhawaa Cabaas Madani walaalkay, waa ku salaamaya horta dhammaan inta meeshana la saaran, dhammaantiin 114 ku salaamaya iyo dhammaan inta hoos fadhida.
Maasha Allah.
Horta ugu horeen Cabaas, horta aad iyo aad aa umahadsantahay, kabtan.
Thank you.
SSC haddii la yiraahdo boos aad iyo aad u weyn kaga fadhidaa. In adeer macaan, anigan hadeertaan ii jeedid reer SSC mihi, horta Dhulbahantana mihi. Haddana sidaa ay tahay calankoodii waa sitaa. Sababtaan u sitaana waxay tahay reer SSC waa dad aan wanaag ku bartay, waa dadaan wanaag ku soo raacay, waa dadaan aad iyo aad 100% aan jeclahay, waa dadaan 100% taageero, in adeer macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saa ay tahay reer SSC dad gobgob dhashay waa Ilaaha sare u qaaday calankooda bartaasu babada, Ilaahana sidaasi ka dhigay. Laba qof oo xun ama afar qofood oo qoys oo ii door ah, abti macaan, hadal ay sheegaan wax kasta ay sameeyeen midna dee hoos u dhigi maayaan, marna korna u qaadi maayaan, waxna ku dari maayaan, waxna ka kordhi maayaan. Anigaan ii jeedid Dhulbahanti miyi, SSC na miyi, laakiin taageeranimo iyo jeceyl aan u jecel awgii calankooda usoo qaatay. 24 saac TikTok waa ku jiraa, been ku sheegi maa.
Absolutely, absolutely. Markhaati baan kahay, markhaati. Wallahi sidaad calanka u duurisid ee maamulka u taageersan tahay ee aad wanaagga iyo madaxdeena heesaha waxa weeye aad ugu ammaantid, wallahi aad maasha Allah, maasha Allah.
Ciddii hadal xun
Hadda ninkaasi fiiriye, wallahi billahi kuwo badan oo reer SSC Khaatumo baa ka qiimo badan yahay oo maalin kasta waxa weeye haddii dadka caayaya oo maamulka iyo madaxdooda caaya. Ninka wiilkaa yar, I think waa reer Muqdisho tahay, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa reer Muqdisho. Weliga xitaa dhulka muu arag welig carre SC weligaa ma timid?
Weligeyga ma aadin, weligey ma aadin, weligeena.
Bal ka Wanaag, bal wanaaggaa fiiriya. Maasha Allah, maasha Allah, guul.
Marka
Guul, wada wada, sii daa.
Waa kaa TikTok sidaas live waxaan usoo galaya waxay tahay inaan wax karbaasho. Kan aan karbaasho waa Soomaali diidka, waa kan afkiisa xun ee kusoo qaadaya Dhulbahante iyo SSC iyo garaadada iyo madaxda iyo isamada caynaya. Wallaahi bilaa iyo tallaa, meel aan joogo erey xun iska daayay wax la mid ah horteeda in lagu caayo, wallaahi inaanan ogolaanin oo bilaahi aanan ogolaanin, xaaraanay ka tahay.
Maasha Allah.
Teeda kale dadkaaneti aa ujeedid waa dad horumarka Dhulbahante ee SSC dowladnimada ahana qaadaysa halkaa ilaa iyo wadamadaas laga ictiraafsan yahay ay ka xun yihiin. Markay waayeen meel ay kasoo galaan ayaa waxay sameeyaan calamada Dhulbahanta inta ay soo qaataan ayay waxay iska soo dhigayaan ayagoo matalaya Dhulbahantinimo. Wallaahi iyo billahi ta boqolaal qofoodaan arkaa luuqa ii soo galo ayagoo calamada Dhulbahante sita oo iska dhigaya inay reer SSC ay yihiin, aase caytin iyo balaayo ii soo qoraan. Aniga dee qof cay kula soo gala faatax loolama aado, meegaa isla qaadanaati macane ma kasti.
Dhulbahante si kaa dhigaan Dhulbahante.
Dhulbahantay iska dhigaan, way badan yihiin kumanaan qofood, waa 99% waa dee dabacayuunta ii doro abaarso dadka lagu haysto waaye, ma kasti.
Maasha Allah.
Dadkaasi wax diin aan la haynin waa dee markii la dhalay hooyadooda ayagoo gadaalna looga hayo aa laga soo qabanay. Dee faataxdii waxaasna lama barin. Markii sidaa loo dhalay qabiil iyo balaaya dhigta looga shubo, in adeer macaan, adduunkana aan qabiil iyo balaaya u nacbanay. Dee reerkan hadda aniga aan taageero aan sito, dee qabiil iyo waxa dee meelna iskama soo galna. Soomaalinimada igu weyn, wanaagaan ku bartay, wanaagii aan ku bartay ilaa hadeertaan ahayaa. Dhulbaanta waxaan leeyahay gob guli gobonimo, madaxiina kor alla sidaasi. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Cabaas, waa ku salaamayaa. Dadkaaga Gobaaye.
Soo dhawow. Ugaadhyahan kibrey, soo dhawow saaxib, soo dhawow.
Ah, horta balaari sheeka ku hayaa. Waa ku salaamayaa.
Siida, siida, Siida.
Soo dhow. Horta niyow Cabaas Solar, soo dhawow.
Hadhow.
Welcome back baa ku leenahay.
Thank you.
Meesha horta sidii aad ku ogeyd ma aha oo waagii aan ku joognay, ma garat?
Waaye.
Anigu hal dabeecad baan leeyahay gebigayba, ma garat? Markaa ka imaada inaan ahay nin dhibaato, anigu dadka beenta uma sheego, khiyaanana kuma noolaado, ma garat?
Waaye.
Hadda dadka dhammaan meesha ka wada tegaya wada isku afkaar bay ahaayeen oo ay ahayd qol baa loo baahan yahay, dadka meel loo furaa loo baahan yahay, waa la iscaaya, wax kala qabto u baahan yahay, waa la isfarfadhiyaa, waxaan oo dhan ah hadda la sheegaya maarta. Believe me or not, anigu nin keligii socda oo TikTokaa jooga oo wax walba ogaa oo 4 sano dhex fadhiya oo dee xaalad walba soo maray oo meel aanan u fulin male, inaan wax walba u noqdo, ilaa gifter u noqdo, wax walba si walba yeel.
Dee cay waxaan ahay lagama faa'iidayo, laakiin middaa kuu sheegay waxa weeye, aniga hal mid baa kuu sheegayaa experience u leeyahay TikToka. Hadda nimanka iyo dadka saa kule berri waxay noqon doonaa kuwa adiga mayga kuu qaata, ma garan realityga markaa kuu sheego. Waxa keenaya marka waa hal cilada. Cilada haddii la saxo wax badan baa saxmaya. Dee Cabaas iyo shan kaloo Cabaas ah haddaanu keenno, waxba kama qaban karno ilaa bulshada weyne wax bedesho. Because dee bulshada badan baa wax bedesho, moogta nambarkeeda waxba ma bedelo.
Laakiin Ugaaryahan Kibrey, dadku waxay leeyihiin dadku waa bilaa camal bay leeyihiin, wax camal u sameeyay rabaan iyo topic in loo
Dee maya. Dee camal waa garanay, laakiin dee camalkii iyo waktigii haddii la geliyo, xataa still wixii kama tanaasulayaan baan ka wadaa. Dhibka yaallaa wuxuu yahay, war in la iscaayo oo mar 100 yaroo 500, 100 qof iyo 20 qof iyo isku soo furataan oo iscaydaan, koormaa laga tegay? Waxaa laga tegay 2020gii baa laga tegay waxa. Dadku waa inay ogaadaan inay horta walaalo yihiin, isku maamul yihiin, kabacdina hadday rabaan inay xaabo shitaan, meelo kalea xaabo laga soo qaataa lagu shitaa, ma garata? Inaad garaad iyo gabdho iyo waxaan ku mashquushaan macnaheedu waxay la mid tahay TikToka dadkani ma fahansana.
Absolutely.
Anigu haddaan halkan hadda fadhiyo, lagama yaabo shaksi dhulma hataa inaan ku mashquulo. Waxaa laga yaaba xaabo reer kalaa inaan meesha keeno si meesha noogu shidmato. Laakiin de qaabka inay bartaan oo TikToka bartaan baa wanaagsan. Cayda iska dhaaftaan ininku dad. Anigu dee nin dhulma hataa inaan caayo macno weyn oo iisoo kordhinayso iyo darajo ma garan karo. Laakiin
Ceeb baa looga dhacay, ceeb baa looga dhacay, absolutely.
Haddaan meelo kale ka xabadirto, dee guulaha ka soo hooyanaya xataa qalbiya baan ogahay ilaa guula ka soo qaaday, ma garata? Marka waxaan rabaa inay dadkani fahmaan, war haddii niman kale inii soo laabtaan jilba culuska ah, isku daya inaad sidii hore wax iska beddeshaan. Ilaa niman kale nin qof walboo TikToka soo gala intay wacaan lama talinayaan. Marka waa inaad ogaataan hadday ka soo baxaan kaalintaad ka rabtaan, idinkuna ka soo baxa kaalinta aad leedihiin oo ah inaad qolka timaadaan, inaad shaashad garaacdaan, inaad wax qabataan, inaad macnaha cayda dhaaftaan, inaydaan qolal badan soo furan, inaad hal maxkamad yeelataan. Annaguna waxaan isku dayaynaa haddii ay noqoto wax walba inaanu ka ciyaarno, hadday noqoto gifti, wax walba waa garab taagana. Nin walba shaqu leeyahay, shaqadiisa waa in ka soo baxo, ma garata?
Good.
Because leader ma wada noqon karno. Ha hataa haddaan Cabaas leader aan u doorano, we need to follow forward inaan isaga daba galno.
Absolutely.
Ha, laakiin haddaan anigu rabo inaan Cabaas charge gareeyo oo qof kale raba Cabaas inuu charge gareeyo oo mid kale Cabaas raba inuu charge gareeyo, dee Cabaas kabacdi wuxuu oranayaa meel waala baa soo gala, maxaana inagu ceebeynina.
Wallaahi ugaaryahan Kibraan kaa dhex gara garaad. Wallaahi waxa TikTok uga cararay, waxaa TikTok igu dambeysay dee inaan active ka ahaado.
Dee waa ogaa, dee waa ogaa markuu dagaalku bilaabay, waa ogaa.
Waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, ma ogtahay? Wax cid wax ku samaysan ma garanayso. Wax lagu caayayaa samaysan wey.
War waagi War Cabaas, waagii aanu xidhiidhaynay ee dagaalku socday ee taliya dablay ku qornayd oo wacdarada dhigaya oo Somaliland oo dhan iga qaylinaysay baa markii dagaalkii dhammaaday leelama hadli jirna, kuwii cabsi cabsida iisoo qori jiray iyo guulaysa iyo waa kugu maallay baa anigii waxaa igu caayaya digsi baa madaxa kugu jirayo dagaalka kumaad jirin iyo googorad baad madaxa kusoo duubatay, ma garat? Gaadhe gaadhe, hadda waa ninkii ilaa baarlamaanka la geeyan lahaa ragga saraakiisha, ninkii cunay waa ninkan. Yagiina maxaa kala kulmay markaa? Digsi baad madaxa gashataaye meesha maad joogin. Hadda waa ninkii shalay kugu lahaa kugu maallay, guulayso taliya dablo, guulayso, ma garat? Markaa dhubaataa horta inaa maamelo istajiya TikToka barta, waxaa loo yimaada entertainment. Waalid lama caayo. 5 sanaa joogaa, weligay mayg dhuma hadda ma qaadan, ma qaato. Waxaan ogahay meesha waa ku shaqaysanaa, waa ku baashaalaa, waana layskaga baxaa anagoo calool fiyow jifo walba ahaano. Muhiimaddu waa intaa, meesha waa entertainment wey. Entertainmentigana hal qof baa la dabagalaa si u kala kaco, because 20 qol oo mil 10 10 qofa haddii la isku daro ama 100 100 qofa, dee 1500 buu gaaraya qolkaas.
Absolutely.
Laakiin maxay rabaan? 20 kuba inay leader noqdaan bay rabaan.
Qol xitaa waxaa lagu dhulbahantaa oo la isugu yimaado oo dhaxa ma bashir wax kale igu TikTok.
War si walba waa ka shaqaynay, si walba hadday noqoto daaha dabadiisa, hadday noqoto anagoo giftiraha uga shirnay, wax walba samee. Way waa dhaqaajin weyne, waxaan u dhaqaajin weynay waa hal cilad. Jiddi waxay rabaan inay leader noqdaan. That's the problemka Dhulbaanta haysta waa kaa.
Horta Dhulbaanta shanta nin Dhulbaanta kulli xiliya wada leeyihiin oo wada
Xiliyay wada leeyihiin dadka kale saa'idka ah, ma garat? Marka waxaa taaganahay, war bal aanu casharo ka barano reeraha kale. Horta Intaanu TikToka aanu picture weyn ka qaadano, ma inagaa khaldan mise dadka kalaa waalan? Dad inagaa khaldan, waayo dadka kale siday TikToka u farfadhiyaan arag. Dad iswata ma arkaysid, qabiilo qolool u kala furaya ma arkaysid, qolkay leeyihiin bay iskugu tagaan. Eeg, waa inaynu fahanaa si macnaha siyaasadda TikToka lagu joogo
Absolutely.
Oo daaha dabadiisa laga soo karkariyo. Waxay u baahan tahay nidaam, qof walba qorshuu leeyahay. Marka inagu aanu noqono tiim isku adag. Waa soo dhaweynaya. Anigu waxaan ahay dadka loo jecel in loo taliyo, bal taladoo dhan isku wada qaato, meel ina fadhiisiya. Anna positionkeygaan aadayaa, hadday noqoto gifted, hadday noqoto waxaygii waa aadaya, tayadaa ka soo baxaya wixii laygu tilmaamo.
Diyaar.
Dadku waa inay ismaqlaan. Marka la ismaqlo oo la isku tanaasulo, waxbaa ka soo baxa. Marka hadday maanta kuu yimaadeen, waaba Ilaahay mahadiye. Bal arrinkaa intaad baadho oo korfayso.
Waan ka shaqeynaa walaha kibriyo, waan kula soo xiriirayaa raggii baqli fikradii waan raadin, kulli isla raadinaynaa giftiradii, bal wax wanaagsan oo global ah oo dadku isugu yimaadaan oo dadka u dhex ah baanu insha Allah ka shaqeynaynaa. Caydeenna wax xakameynana intaan xakameyn karno, afraadda shakhsiyaadka xunxunna waxaanu ka shaqeynaya follow lagala laabto, in GB lagu soo celiyo, leeg loo saari waayo, la daawan waayo, dadkana tobigyo ay ka falanqoodaan oo ka hadlaan aanu bulshada u keeno insha Allah waan ka shaqeynaynaa.
Maya, arrinkaas weeye arrinkii cayda oo isagana qodobba kale yahay. Niyow, anigu mid baan ii sheegayaa. Cunug TikTok ka caytama reer kuma matalo. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, dhulbahata markaa ka imaada, nin Ugaadhiyahana baan ahay, nin Aliya Axmed baan ahay, dhibihii Dareysa baan ahay. Intaa aan ka soo degay reer soo dirsaday ma leh oo igu yidhi TikTok nagu ilaaliyo, Cabaas marida naga ilaali. Runta markaa kala hadlo, TikTok waxaa ku joogaa shaksinimadeeda iyo reernimadeeda, akhlaaqnimadaa ku joogo oo xishmad iyo karamaan ilaalinayo iyo magaca igu qoran baa ku joogaa. Laakiin reer intuu meel i fadhiistay caana igu shubay oo yidhi reer dufaac ama gabdhahooda dufaac oo gabadh Dhulbahanta wacay ma jirto. Sidaa iyo darteed waxaad ogaataan ciyaalkan cid soo dirsatay ma jirto in loo caayo qabaa'il iyo gabadh Dhulbahanta. Hadduu caayo inaad gabadh kaloo reer kale waxba kaa galasan in loo caydo waa khalad. Waa inaad ogaataa qofkan inuu yahay qof xun oo alkoholistaa oo waxba kala ogeyn. Luqadan caayada noocaana dee Soomaalida unbaa danaystay. Hadda Maraykanka iyo meelaha kale waxaa jirta luqad madowgu banaanka ku hadlaan oo WhatsApp niga iyo waxyaalo loo kala lama daneeyo. Waxaa la dhahaa street language baa la dhahaa, waa luqadda waddooyinka lagu barto. Lama buunbuuniyo, iskuullada laguma soo daro. Macnaheedu halkaas halkeeday ku yasan tahay weliga ilaa 500 oo sano kelmadda la isticmaalay. Marka cayadu waa noocaas oo kalea. Qofka noocaa u caytama lama daneeyo, shaqsi maaha, waa qof iska alkoholista. Bahar Samene ma matalo, Laalaya Axmed ma matalaan, Jaamac Siyaad ma matalo. Maynaan arag meelay ku caana shubeen ay yidhaahdeen war mas-uul baa TikTok naga tahay oo orod tag oo dhabarka laga soo taabta, ma aragno.
Ma jirto.
Sidaa iyo darteed gabdhaheennu waa u wada simanahay, jifo walba iyo haan walba oo Dhulmahataa gabdhahoodu waa hal, waa 1 plus 1. Anigu inaan caayo gabadh Bahar Samaa, in lay caayo gabadh Naaliya Axmeda, absolutely kuma qabato, annaba ima qabato. Marka waa inaan ogaanaa haddaan inagii bunburino, laba kala haddana soo awrkacsanaya waxay leeyihiin inagana shirar hayna laga qabsado. Marka maalin walba ma laba alkolista baanu ka shirnaa?
Wallahi waa runtii, wallahi wallahi waa runtii, wallahi.
Waa ignore.
Soo caanbaxaan.
Ha, laakiin Dhulmaatu waxay samaynayaan kii hadda soo golofiska soo xidhay bay intay daaqada soo saaraan bay waxay ku leeyihin garaadka hala dhaafo, garaadka hala dhaafo. Dee ninkii marka muxuu dareemayaa marka in la sii jecel yahay? Qofka waa la takooraa, qol walbaa la iska baaciyaa, ka dafakaariyaa la dhahaa, waa la iska tuuraa, lama soo dhawaysto. Markuu cidlo noqdo wuxuu ogaanayaa qalbiyan inuu wuxuu sameeyey khalad tahay. Marka akhyaarta kale iyo maqaawirta u dhiibaynaa, mayga inoo soo wareejiya insha Allah hore.
Aad baa mahadsantahay.
Waraad iyo aad miyaa laga horeeyaa?
Axmed baa kaa horeeyey, Axmed Fays baa kaa horeeyey. Axmed Fays, sii daa.
Ma faysto sidaa sultan.
Oo goormaan iska salaad tegay, oo goormaan iska salaad tegay.
Axmed Fays garo korneelka garo isu kii dambeysay.
Ya, war waa is salaamayaan iyo waa is salaamayaan.
Sii daa, sii daa.
Meesha fashil weyn baa ka muuqdan iyo Ragiina meeshan joogay waad fashilanteen, si weyn baad u fashilanteen horta.
WhatsApp baan wada joognaa ninka.
Waay.
Hadday
Inta TikToka joogtiin, TikToka.
Ya dee ma wax kala sheegaya Caawa ma meeshan waa garan lahaa, xitaa waa soo qabsan kari waayey.
Inta TikToka joogtay. Waad ilowday Axmed, waad ilowday.
Dee mayaamihii xagga laga soo guuray ma dhowr maalin soo galgalay oo wixii dada niyadda ku haynin way kaa baxaysaa ma.